Kayntii xooluhu gelayeen ee geel iyo adhi ay noo daaqayeen waana laga ooday. Wixii soo dulmara waa lagu dilayaa, kaanu baadida u diray waa la dilayaa.
Imika maalintii dhaweyta la dilay, halka lagu dilay waxa weeyaan beer, beer weeyaan. Waxaanu ka cabanaynaa geel awrtii waa lagu dilay, awrkii uu waday gudin ayaa ku taalla isagana. Marka waxaanu doonaynaa inaan oodaa si dhaqsaa degmada waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa nooga soo gaadho. Dowladda dhexaanu ka codsanaynaa.
Gudintaa in badan bay socotay. Annagu nabadgelyada in badan baanu ilaalino. Dee dad waxaan ku odhayin oodan loodayna wax nagu filan oo dadkan xoolo dhaqatada wax ku filan maaha. Waxaa weeye mabaashigii maanta halkan awr baa gudin lala dhacay.
Idina waxaanu iska rabnaa inaad nabadda ilaalisaan sidii horeba u ilaalinayseen, inaan waxyeela dhicin, isxakamaysaan, ilaalisaan nabadda. Annana baaqiina waa gudbinaynaa.
Adhigii baanu aragnoo la dilay, dameerihii, awrtii, dadkii oo dhakhtaradooda yaalyaalla. Waxaanu leenahay waanu gudbinaynaa fariinta aad dhiibteen, waxaananu gudbinaynaa haddii la yidhaha kolle guddoomiyaha gudbinaya.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Haybe Cali oo weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasgeel ayaa kormeer ku tegay deegaamo ay ka mid yihiin deegaanada Jaleelo, Damal, Dhinaxunbaweyne, Boocley iyo Balliga Cas, kuwaasi oo ka tirsan degmada Laasgeel, iyadoona qaar ka mid a deegaamadaasi ay ka jiraan shaqaaqooyin la xidhiidha dhuldaaqsimeedyo si sharci darra ah loo xidhay, shaqaaqooyinkaasina ay sababeen dhaawaca hal qof oo xaaladiisu ay culus tahay iyo sidoo kale dhaawaca loo geystay xoolaha. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha deegaamadaasi oo ka warbixiyey xaaladda soo korodhay.
Degmooyinku ayaanu ka codsanayna inay naga soo gaadhaan, gobolkaanu ka codsanayna inay naga soo gaadhaan, badhasaabkaanu ka codsanayna inay naga soo gaadhaan. Khadyaan baanu nahay, markaa annaguna waanu bilaabaynaa, waanu iska celinaynaa. Dee haddii dawladda iyo dadku naga soo gaari waayo, annana waa qaadanaynaa. Gudin bay kurayga yaree adhiga la jooga waa la meerinayaa. Kayntii xooluhu gelayeen ee geel iyo adhi ay noo daaqayeen waana laga ooday. Wixii soo dulmara waa lagu dilayaa, kaanu baadida u diray waa la dilayaa, kii iska soconaya waa la dilayaa, kii xoolaha la joogay waa la dilayaa.
Annagoo ah odayaashii deegaankan Balliga Cad, waxaanu hortay aanu ka cabanaynaa ooda, waxaanu ka cabanaynaa ooda iyo dadkaas meeshan dadka inanka imika maalintii dhaweyta la dilay, halka lagu dilay waxa weeyaan beer, beer weeyaan. Waxaanu ka cabanaynaa geel awrtii waa lagu dilay, awrkii uu waday gudin ayaa ku taalla isagana. Marka waxaanu doonaynaa inaan oodaa si dhaqsaa degmada waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa nooga soo gaadho. Dowladda dhexaanu ka codsanaynaa, badhasaabkaanu ka codsanaynaa, ilaa madaxweynahaanu ka codsanaynaa in oodaa si dhaqsaa nooga soo gaadho. Waayo dameerkii baa la dilayaa, adhigii baa la dilayaa, dadkii baa la dilayaa, waxaa la dilayaa geelii baa la dilayaa, wixii dhaqaaqba waa la dilayaa. Marka waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa nooga soo gaadho, si deg degana looga soo gaadho ooda.
Haddaan nahay deegaanka Damal ee weerarka bari yaalla, waxaanu khatiyaan ka taagannahay fidmada waagi barya baa taagan ee koobihii la ootay ee la sagareeyey ee maalkii galaayey la laynaayo ee awrtii gurgur gudinta lagu dhuftay, dameerihii gudinta lagu dhuftay.
Ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Dhulkaa laysku hayo ee xoolihii laga celinayay ku dhacday waxyeeladaasina waxay ka dhacaysaa dee mabaashigaa dhulkii laga ootay, deegaantii Ilaahay usoo saaray roobka ugu shubayey lagu qabsaday ee laga ootay. Hadday duurjoog tahay, hadday tahay xoolihii la dhaqana geela tahay, hadday dabeera tahay, midna laysku wada dilayo. Gudintaa in badan bay socotay. Annagu nabadgelyada in badan baanu ilaalino. Dee dad waxaan ku odhayin oodan loodayna wax nagu filan oo dadkan xoolo dhaqatada wax ku filan maaha. Waxaa weeye mabaashigii maanta halkan awr baa gudin lala dhacay, rag baa lala dhacay, tiraba saddex baa yaalla iminka. Si degdega degmada waxaanu ka codsanaynaa, dowladda dhexe waxaanu ka codsanaynaa in oodaa si degdegana looga soo gaadho.
Waxa weeye in badan ma nabadgelyadan haddaan odayaashii deegaanka booclinahay waanu hayn, iminkana sidii baanu haynaa. Marka waxa weeye oodanaan uga cadbanaynaa degmada, dowladda dhexe, wasaaradda deegaanka ee xukunta.
Haddii aanu nahay anagu deegaanka halkan yaalla, dee deegaan muddo dheer waddanka dee dadkiisa waddankiisa jooga baanu nahay. Wixii xumaynayana inaanu ka soo sheegno amba wax ka qabanaa waana la waajibaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Haybe Cali iyo xogayaha degmada Laasgeel.
Maanta waxaan wada soconay guddoomiyihii degmada, waxaanu ku jirnay indha kormeer indha indheeneed. Waxaanu soo marnay halkanoo baryahan baa qayladhaan ay ka socotay. Waa sidaad arkaysaan dadkii Waxaa mushkiladda keliya ee jirta waxa weeyaan sagarooyinka la ootay, kaase dad iyo dunyo laisugu imanaya, sagarada ka baydh iyo ka baydhi maayo. Mushkilad waxa weeyaan halkanba mahay, ilaa dhamal bartikiisii ilaa goeraarka aanu joogno, mushkiladda keliya ee taagan dad iyo dunyo wax la bixinayaa ma jirto. Adhigii baanu aragnoo la dilay, dameerihii, awrtii, dadkii oo dhakhtaradooda yaalyaalla. Waxaanu leenahay waanu gudbinaynaa fariinta aad dhiibteen, waxaananu gudbinaynaa haddii Ilahay dhaa kolle guddoomiyaha gudbinaya, waxaanu tegaynaa gobolkii, cid kasta oo ay khusayso. Waxaanu leenahay ammaanka in la ilaaliyo. Waanu ka qaadnay messagekii aad noo dhiibteen, waa gudbinaynaa, meel kasta oo ay tahay waa geynaynaa. Idinkana waxaa laidinka doonaya inaa ammaanka ilaalisaan. Saa iminkaba waxaan ku odhan mushkilad u dhicin, inaan u dhacdo lama doonayo. Wixii hore wax dhacay waa qadar, la soo celin maayo. Insha Allah Ilaahay waxaan weydiisanaa in nimankaa waxaan ku dhakhtarada yeelan Ilaahay noo caafiyo. Marka waxaan leenahay inuu amniga ilaaliya, amniga kolley qorshaha iyo kormeerka waa ku daraynaa.
Markaanu soo kormay dhawaaqoodiina waanu dhegaysanay, waanu gudbinaynaa. Waxaanu u gudbinaynaa hadday deegaanka tahay, badha saabka, cid kastay qusayso, kuwa nabadgelyada, cid kasta waa gaadhsiinaynaa. Idina waxaanu iska rabnaa inaad nabadda ilaalisaan sidii horeba u ilaalinayseen, inaan waxyeela dhicin, isxakamaysaan, ilaalisaan nabadda. Annana baaqiina waa gudbinaynaa, waana gaadhsiinaynaa. Oodahaana go'aan baa laga soo saari doonaa, xukuumadda go'aan bay ka soo saaray. Idina isxakameeya.